Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa in Soomaalidu ay kala gogo'do, islamarkaana gobolba uu sheegto dowlad madax bannaan, sababtoo ah isaga ayaa gacantiisa ku duminaya wixii Soomaali ay ku heshiisay. Dastuurka dalka in xilligaa la taagan yahay dowladdu ahnaan sharcigan u marto, islamarkaana dhaqaale iyo xoogba ay ku sheegato xildhibaanada, waxay ku muujinaysaa in madaxweynuhu wixii lagu aaminay uu rabo inuu kala geeyo. Daawadayaal, xildhibaanada mucaaradka ah waxa ay markaani ku dhow yihiin inay samaystaan guddoon iyaga u gaar ah, sidoo kale in ay samaystaan madaxweyne dastuur, islamarkaana ay ka tala baxaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taa oo dalka gelinaysa xaalad tafraaruq ah, islamarkaana dalka uu galayo khallaase iyo isbarbaryac. Beesha caalamkuna waxa ay diidan tahay gebi ahaanba in wixii ay qarash iyo maal iyo nafba ku bixiyeen Soomaaliya in xilligani Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ku dunto. Waxaana loo sheegay madaxweynaha iyo tiimkiisu in keliya xalkooda uu yahay in ay doorasho qabtaan. James Swan oo ah ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in madaxweynuhu keliya ay u furan tahay inuu doorasho qabto haddii uu rabo in dhaqaalahani la siiyo ay sii socdaan, dowladnimada laga taageero, amniga laga taageero, wax kastoo dowladdaasi ku baxayo la siiya. Waa inuu dalkani isbeddel aadiya, saaxiibadiisna la heshiiya. Dhaqaalo fara badan uu madaxweynaha heli lahaa sanadkani cusub ayaa hakad ka galay madaxweynaha, waxaana loo hakiyey in mucaaradkiisa uu la heshiiyo. Cadaadiskii ugu weynaa ayaa saaran Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkeenu, daawadayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaan diiradda ku saari doonaa. Waxaan kaa codsanayaa channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Haddii aynu ku bilowno, daawadayaal, xildhibaanada diidan wax kabeddelka dastuurka iyo hanaanka uu u shaqeeyo guddoonka baarlamaanka ayaa waxa ay shir deg deg ah ku yeesheen magaalada Muqdisho, islamarkaana waxa ay ka arrinsanayeen wixii laga yeeli lahaa. Warar ayaa tibaaxaya in la qorsheynayo maalinimada berri ah in xubno cusub oo ay u diraan fadhiga si ay u xoojiyaan mowqifkoodu ugana hortagaan wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale habmaamulka guddoonku qaabka uu ku socdo. Haddii la ganaaxay guutooyin fara badan oo ay u bixeen ayaga guutadii koowaad, labaad iyo saddexaadba, hadda mar kale waxaa la dirayaa guuto kale oo guutadii afraad ah oo firfircoon, tii horena ka caaboon. Waxaa la rabaa in buuq lagu furo guddoonka baarlamaanka, islamarkaana aan la ansixinin damaca Villa Soomaaliya. Halkaa marka ay marayso, daawadayaal, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxa ay si adag ugu adkaadeen ama si cad ay ugu guulaysteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Loolinkii la galay waxa ugu weynaa waxa uu ahaa dastuurka. Axmedoobe Siciid Deni xildhibaanada maamulkooda ka soo jeeda waxa ay ku amreen haddii ay rabaan oo damac ugu jiro kursigoodu waa in ay nafta ag dhigaan, islamarkaana ay diidaan wax kasta oo dastuurka dalka lagu bedeli karo. Haddii ay rabaan inay soo laabtaan oo ay xildhibaano noqdaan doorashooyinka soo socdo oo ay mustaqbal dambe leeyihiin, waa in dastuurkani ay difaacaan. Xildhibaanada sidaa awgeed marka nafta ay agdhigayaan, ayaga naftirkooda way iskala reebayaan. Bal hadda u fiirso kulankii koowaad ee lagu ganaaxayay Jeesow iyo xildhibaano kale, haddii ay xildhibaanada kulli soo wada bixi lahaa, la wada ganaaxi lahaa, ka war 12 ayay direen, 12-kii ayaa buuq furay, haddana 12 kale loo diray, 12 kale haddana. Hadda waxay maraysaa in guutadii afraad halkaasi loo dirayo. Waata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna haddii kulankaani loogu guuleysto, islamarkaana xildhibaanada mucaaradka ay guul ka soo hooyaan, waxay ka turjumaysaa in madaxweynuhu markani uu dastuurkaasi awood u yeelo waayey inuu tallaabo u qaado. Waata dhanka kale, daawadayaal, beesha caalamku waxay cadaadis saaraysaa madaxweynuhu, waxaana cadaadis lagu saarayaa in xalkiisa ugu weyn oo keliya uu yahay in uu doorasho qabto. In uu doorasho qabto mooyaane madaxweynuhu xal kale uma furno. Waxaana lagu yidhi haddii aad rabto dhaqaalaha Soomaaliya la siinayey in lagu fasaxo, weliba sanadkan 2026 bilowgeedii madaxweynaha waxaa hakad laga geliyey dhaqaale ama mashaariic sanadla ahaa oo ay UN ka dhiibi jireen iyo sidoo kale dowladaha waaweyn ee Soomaaliya taageero. Intiiba hakad ayaa la geliyey, waxaana madaxweynaha loogu xiray shardi ah inuu mucaaradkiisa la hadlo, la heshiiyo, dalkana uu xaalad u jiheeyo, sababtoo ah Puntland iyo Jubbaland ayaa diidan dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ku diidan yihiin waxyaaba la xiriira dastuurka, wixii heshiiska lagu ahaa iyo sidoo kale dhaqaale ka dhexeeyey dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee dowlad goboleedyada.
Shantaas sano waxaan soo marnay
Waata halkaa marka ay marayso, daawadayaal, Aadan Madoobe markani waxa uu ganaaxayaa ilaa iyo lix xildhibaan oo uu ku jiro hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Guddoonka golaha ayaa doonaya in saacadaha soo socdo si rasmi ah ay u shaaciyaan liiska xildhibaanadii ishor istaagay ee buuqa ka sameeyey ama ishortaaga ka sameeyey xarunta golaha shacabka xilli ay socotay fadhi rasmi ah oo baarlamaanka ah. Xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in liiskaasi ay ku jiraan xildhibaano ay ka mid yihiin Xildhibaan Sanyare, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xildhibaan Cabduqaadir Urdoox, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay carqaladeeyeen habsami u socodkii kulanka. Xildhibaanada ayaa diidanaa ajandaha xarunta golaha la keenay, kaasoo ay sheegeen inuu waafaqsaneen sharciga, islamarkaana lama yaqaano tallaabada ay qaadi doonaan dhammaan xildhibaanadii la ganaaxay oo tiradoodu ay kor usii socoto. Hadda markani waxaa soo baxaya in xildhibaanadu warkii ay sheegayeen oo banaanka imaanayo. Aadan Madoobe waxuu rabaa in dalkani uu kala qaybiyo, xildhibaanadu ay danaystaan, islamarkaana guddoon samaystaan. Muqdisho waxaa ka socda abaabul xoogan iyo kulamo gaargaar ah. Waxaana la qorsheynayaa in guddoon u gaar ah ay samaystaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii ay ugu maarmi lahaayeen ninka la yidhaahda Aadan Madoobe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa uu hadlay. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu amaba dowladdu ay toos soo faragelinayso baarlamaanka, islamarkaana ayagu ay ka shaqaynayaan in dalkani uu kala qaybsamo. Weliba markii uu ka hadlay, markii uu soo dhammaaday kulankii u dambeeyey ee uu soo fashilmay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa uu hadlay. Waxa uu sheegay in dowladdu aan loogu dulqaadan karin in waxay rabaan iska sameeyaan, baarlamaankanu uu yahay awood ka madax bannaan Villa Soomaaliya. Horta marka hore ila daawo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame muuqaalkiisa, dhamayso aragtidaada qaybtii commentiga ku cabir, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh.
Marka hore waxaan aad iyo aad uga xumahay in saxaafadda maanta loo diiday golihii shacabka inay tagaan, taasoo ah kutumasho xaq dastuuri ah. Saxaafaddu waxay xaq u leeyihin inay tabiyaan howlaha golaha shacabka, sidaas ayuuna xoroosaadkeena qabaa, sharciga saxaafaddana uu qabaa. Labadiiba maanta waa lagu tuntay. Horta aad iyo aadaan kaga tacsiyeynaynaa runtii in la iin diiday golihii shacabka maanta inaad warkiisa aada tabisaan. Midda labaad, anigii saaxiibaday xildhibaanada qaar kamida saaka israacnay, waxaan marnay ilaa iyo sagaal isbaaro ama checkpoints oonan amni loogu danaynay, laakiin lagu fatashayey xildhibaano la baarayo kaararkooda, la leeyahay golaha baarlamaanka ma tegi kartaan, oo la sheegay inuu guddoonka si maaragtay ku takrifal ah oo u ganaaxay iyo kuwa aan la ganaaxay intaba ee jidka laga celiyo. Waxaa kaloo ayaan daraha markaan golihii tagnay inaan u tagnay booliska horgadaaman meeshii xildhibaanada ay xaqooda dastuuriga ay ku cabiri lahaayeen. Xaaladda noocaasa waa xaalad la dhihi karo waa police state, waa dowlad ku dhaqmaysa awood ciidan aan sharci iyo dastuur midna aanan ku dhaqmaynin. Adduunka dowladaha noocaana waxaa loo yaqaanaa police state. Taas waa ayaan darro dadka Soomaaliya iyo dalkeena soo wajahday. Midda labaad, maanta la socotaan xaalad dalka meesha uu marayo, kala qaybsanaanta gudaha ee xoogga badan, caqabadaha iyo challengeska naga haysta siyaasadda arrimaha dibadda, oo dalkeenii qayb ka mida Israa'iil inay ictiraaftay aada ogtihiin, oo halis ku ah midnimada waddanka, abaaraha daran ee 40 milyan ka badan dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen, iyadoo loo madlan yahay wadahadal siyaasadeed, muddaxileedkii dowladdan uu ka dhiman yahay in ka yar 3 bilood. Wixii maanta lagu dhaqmay dastuuraan la isku raacsanayn, dastuuraan laga wada xaajoonin, dastuuraan laga wada hadlin, dadkii lagu kala qaybiyo oo aanan wax dana laga gelin midnimada loo baahan yahay maanta inaan muujino iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed in laga kasbado ay rabto aan dan laga gelin, ee lagu dhaqaaqay maaragtay si ulakac ah in loo sii kala qaybiyo dalka. Taas waxay kusinaysaa inay meeshaas mas-uuliyad oolin, mas-uuliyad ku dhisan isxakamayn, mas-uuliyad ku dhisan wada ogol, mas-uuliyad ku dhisan wada hadal iyo mas-uuliyad ku dhisan dhismaha kalsoonida dadka Soomaaliyeed inay meeshaas oolin ayaa muuqata, iyadoo dalku uu yahay aan ku jirno xilligii oo ugu baahi badnaa midnimo xaggeeda, xilligii oo ugu baahi badnaa in abaaraha dadka danyarta ee Soomaaliyeed haysta inaan wajahno, xilligii ugu baahi badnaa inaan xiwaar ama wada hadal loo la galo Oo laga galo muddo xileedka yar ee ka yar 3da bilood sidii dalka loogu heli lahaa dowlad sharciya oo midnimada iyo wadajirka iyo danaha qaranka Soomaaliyeed difaacda, inaan waxaasoo dhan dan laga gelin. Waxaase ayaan darro ah in dastuurka maanta lagu ansixiyo boolis, ciidan. Halkaasaan joognaa, in dastuurkii dalka la leeyahay qasab iyo ciidana lagu ansixinayo, iyo in hantidii qaranka dhulkii la gaday lagu ansixinayo. Oon ognahay dadka u dagaalamaya ama guddoonka ahaadaan ama xildhibaanada u diriraya in wixii maanta baarlamaan ka dhacay dhammaantood aan ognahay inay dad hantidii qaranka lagu laaluushay oo dhulkii shacabka Soomaaliyeed danyarta laga barakiciyey lagu laaluushay inay yihiin. Waayaan daro weyn. Taariikhda waxaa gelaysa in maaragtay musuq maasuqii iyo boobkii hantida inta la sharciyeeyey xildhibaanadii iyo dadkii qaranka mas'uuliyadda ka saarneed lagu laaluushayo, oo fayraskaas laaluushka oo noqday wax caadiya. Ayaan darro ka weyn ma jirto. Dadka Soomaaliyeed, annagoo matalayna xildhibaanada diidan kala qaybinta dalka, annagoo matalayna xildhibaanada diidan dastuurka jeebka lagu sito, annagoo ah xildhibaanada raba dalka inuu wada hadal aado, midnimadiisa la xoojiyo, magacaas annagoo ku hadlayna, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed u sheegno xilligii waxaa la joogaa mas'uuliyadda aan wada qaado lahayn oo xildhibaanada keliya aan lagu simi lahayn, hadday yihiin odayaal, ganacsato, bulsho rayad, qurbajoog, shacab, aqoon-yahan. Dalkiina inaa badbaadsataan u baahantihi, sababtoo ah hogaamiyaasha aan xilkaska ahayn oo aanan garanaynin xaaladda lagu jiro dalka waxay geliyaan halis weynay geliyaan. Waa xilligii waxaa la joogaa Madaxweyne Xasan Sheekh gacmaha la qabo lahaa. Xilligii waxaa la joogaa dalka midnimadiisa la badbaadi lahaa. Xilligii waxaa la joogaa xaafadaynta iyo kala qaybsanaanta iyo qabiilka iyo maaragtay boobka iyo dhaca hantida laga gudbi lahaa ayaa la joogaa. Waxaan rajaynaynaa in hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala caqliga u soo celiyo hoggaanka iyo madaxda dalka jirta. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa midnimo, waxaan ugu baaqaynaa wadajir, waxaan ugu baaqaynaa xilligan xasaasiga ah in wada ogol iyo wada hadal iyo heshiis iyo is-ogol ou noqdo waxa keliya oon uga samata bixi karno xaaladda xasaasiga ah. Waxaan rajaynaynaana muddada yaree harsan inuusan dalka ka dhicin firaaq dastuuri ah, kaasoo ka halis badan wax kastoo maanta Soomaaliya haysta, in la waayo dowlad sharci ah oo la isku raacsan yahay 15-ka May oo Soomaali ay ku qanacsan tahay, ay aaminsan tahay, beesha caalamka iyo saaxiibada gobolka iyo ciddii kastoona rabta inayna taageertane dowladay la macaamusho in la waayo ayaan dara ka weyn nagu soo fool leh iyo haliska weyn ma jirto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.